Cabdulaahi waraana dhex maray. Waxaa idhahdeen haddaad sixirow tahay, anna waa faaliyaa. Faal Xawaadle ku sheeg ma maqashaa? Iri Xawaadlaana aniga waxaad iigu soo samayso, alaabta iigu soo samaysay ya intaan afar beed dhulka ugu dhigay ka agtahay. Qoftaan haddii markaan baxdo meelaan u raasha ma aqaan aniga. Xeybba xeeba gabarta toorre isgelisa maho, ayadoo guriga dhex taalo, caloosheeda bannaanka taalo ee gabartii soo wacda maho. Tii kalene ma la furno, tii kale waa la furole, ma ogtaadi ma la dilaa gabarta. Labadii naagood saasay ku tageen. Cabdulaahi Cumar alaabtuu ii aroosinaya, alaab uu soo farsameeyey, marag iyo markaatiyay leedahay. Wuxuu leeyahay warkaan adig idiima yaallo, anigana iima yaallo. Warkaan jawaabtiisa musqushow yaallaa, musqushay taallaa. Ilaahayow adaa i abuurta, kelmad beena haddaan ku daraayo.
Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, wakhtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad saani igala socotaan waa Saxaaf Channel. Waktigu waa qof waliba inta uu yahay, soo saaruhuna waa Fuluuja. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid a ilaalada Sheekh Rusheeye oo dhaleeceyn iyo eedan aada u xooggan usoo jeediyey shiiqa. Maxay tahay sababta wiilkan uu ku dhaleeceynayo Sheekh Rusheeye Yare? Muxuu ku qoonsaday? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Sheekh Rusheeye Yare isbuuciiba mar uu quraan saaro shaqaalihiisa? Sidoo kale ma dhabbaa eedeynta uu wiilkan ama shaksigan u jeedinaya Sheekh Rusheeye Yare ee ku aadan in laba xaas uu qabay uu shiiqa ka furay? Qaab ceenkee ayuu shiiqa labada xaas uga furay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in haatan shiiqa xaruntiisa laga dhigay lacag la-aan sababo la xiriira Sheekh Rusheeye Weyne oo magaalada Muqdisho yimid islamarkaana xarun furtay? Qodobada iyo kuwo kaloo hadda idin sii qarinayo ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijka baan idinkugu sheegay, mid ka mid a ilaalada Sheekh Rusheeye Yare ayaa waxa uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo dhaleeceyn ama eedeyn aada u xoogan u jeedinayo Sheekh Rusheeye Yare. Eedeymaha uu jeediyey waxaa ka mid a in isaga uu guuriyey laba xaas, labadii xaasna sabab isaga uu ka dambeeyey ay uga carareen. Waxa uu sidoo kale caddaynayaa in mid ka mid a xitaa toore ee isgelisay, isla markaana uu isaga dabiibo, midda kalena ay diidayba in wiilkan ay guri la joogto. Sababaha isaga ayaa qeybaha dambe sheegi doono iyo weliba arrimo kale oo ku aadan saddex shay oo uu caddeeyey inay isku qabsadeen. Bal intaa aanan intaa horay usii socon aan weydiiyo qofkan magaciisa iyo waxa uu ahaa.
Anoo magacayga Daahir Axmed Cifo waa la yidhaah. Ninka la leeyahay Sheekh Rusheeye aan la shaqaynaye, Rusheeye Yare aan la shaqaynaye, Cabdullaahi Cumar aa la yidhaahaa. Rusheeye Yare ayaa loogu naaneysaa. Ninkaasaan ayaa muddo hal sana la shaqaynaya anoo Daahir Axmed Cifow ah. Ninkaas maadaama aan hal sana la shaqaynayey, waxaan ahay ninka weliba staafkiisa qaaska ah, dadka shaqaalaha, dadka ninka uu ku dhaartaan ka ahay. Muddo hal sana iyo 4 bilood aan si toosa iskula shaqaynayni ninka la leeyahay Sheekh Cabdulaahi.
Waayahay Daahir, bal shiiqu maadaama aada ilaaladiisa qaaska ah aad ku jirta ama aad ka mid aheedeen, maxay tahay waxa aad haatan ku qoonsanayso oo aad isku qabateen?
Saddex maadaan isku qabanna aniga, saddex maado aan isku qabanay. Saddexda maado isku qabanay, mid horta ugu hor, midda ugu daran oo ugu horeysa waxaa waaye gabar ama wiil kamid ahaa qalad galayo, 50kaas ruux 3 beri waa ganaax. Way imaanaan, way shaqaynayaan, way iska tagaan, way imaanaan, way shaqaynayaan, way iska tagayaan. Waxaan yidhi, war Cabdulaahiyow, Rusheeyow, Rusheeyarow, war adiga Ilaahaygii koonkaan abuuro, dadkaan abuurtayba, yaa qoftii qalad ka gasho cadaab. Adigu markaan dadkaa lacagta ka wada goosanaysid oo dhiiggooda aad cunaysid, yani qoftii qalad kaa gasho ama ruqsay ya ama lacag ka gooso, adiga xifaadta kaa qoftaas ha ahaado. Laakiinse gabdhahan masaakiinta ah oo saakay soo shaqo tagay, ilmahooda ka soo tagay, reerahooda ka soo tagay, yah xaquuqdooda ha ku tumanin.
Wuxuu sheegay in saddex qodob ay isu qabteen. Qodobka ugu horeeyana waxa uu yidhi haddii mid ka mid a shaqaalaha meesha jooga uu qalad galo, Inta ka soo hartay shaqaalaha waxaa ku dhacaya ganaax, taasoo uu ku macneeyey in aanan habbooneyn oo ay fiicnaan lahayd in qofka dhibka sameeyo un la ganaaxo. Bal maxaa ka jira wararka sheegayo in Sheekh Rusheeye uu shaqaalihiisa ama dadka la shaqeeyo uu toddobaadkiiba mar quraan saaro?
Waxaa dhacday shaqaalaha sabti kastoo qur'aan saaraa ninkan, sabti Ilaahay keeno oo shaqaalaha qur'aan saaraa. Aniga arkii ugu horeysay waa la wacay, waxaa la yidhi, "Daahir, berri qur'aan saaraa jiro, imaw." Aniga gurigaygaan iska seexday, iskaabulona waa ahaa. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Say gurigaygaan joogaa. Markaasuu, "Guriga maxaa ka haysaa? Imaw." Waa imid. Markaa imid ayuu saas loo wada safan yahay oo shaqaalaha gabar iyo wiil meeshaan lagu wada rafanayo, biyo lagu rushayna. Anuu imid, kursigaa lay dhiga, meeshaan fadhiisaa la yidhi. Meesha mar kursigaan fadhiisamaaye, waxay dantaadaa ka hadal, waxaad ii wacday ii sheeg. Nin Calgaab la yidhaaho ilma adeernaa soo boodo, maamulka ugu sarreeya ah. War adiniyo madax adeega, waryaa, waa edab daran tahay adiga, waxaan akhlaaq iyo edab aan lahayn aad tahay, xagga iga fadhiiso. Waryaa, war adiga dhegeysa, ninkaagaan xumo oo baktiga ah. Aniga ma shaqaa kuu soo doonto mase quraan saara kugu inaa quraan i saarto maan kugu imid mase shaqaa kugu imid? Ii kala qaseere. War aniga waxaas adiga ani layma yidhaaho, aniga labada ii kala cadday. Aniga ma shaqaan kugu imid, nin shaqo soo doonto maan ahay, mase nin xanuunsano inuu quraan saarto kugu yimid aan ahay? Horta nin shaqo soo doontaa tahay, shaqaa naga dhexaysa, ani shaqada naga dhexaysa aan isku soo dhaafin ani adiga.
Waxa uu Daahir sheegayaa in toddobaadkiiba mar la quraan saaro shaqaalaha. In lays quraan saaro wax xun maaha, laakiin waxaa daran in ay waxyaabo kala jiraan. Ilaahay baa naga og wixii kale oo jiro. Bal intaa marka ay marayso, waxa dhacday in Daahir, maadaama iskabulo uu ahaa, loo soo jeediyey in xaas lagu daro ama guri loo dhiso. Bal Daahir ma caddaynayaa taas?
Iskaabulonimo faa'iido ma laha meeshaan, iskaabulonimo anfacayso. Waa kuu aroosinaya shaqaalahan dhan, anaa u aroosiye, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil anaa u aroosiye. Waa kuu aroosinaya jiifkaaga, fadhigaaga, alaabtaada, waxaaga anaa dhigaa. Naag ma keensan kartaa? Nin rago ma tahayoo naag ma la imaan kartaa? War waxaa eryaaba kaa fiicanba, haddaadba anigii aroosinaysid ood alaab ii dhigaysid, naag adiga kuguma xirno, naag anaa keensana. Alaabtii aa lay soo gaday adiga muddo 2 bilood ka bacdi ah, alaabtii aa lay soo gado, gurigaa lay dhiga. Aniga waa ley, maxaa tahay, qol maa rabtaa mase laba qol? Laba qolaan rabaa her, laba qol. Jiifkii iyo fadhigii aa lay kala dhigay. Habeen galabaa naagta keensaday, waa u yeeray, war waxaan rusheeyarow, Caligaabow, naagta waa la imid. Ma la timid? Haa. Laygama hoos qaadin.
Daahir waxaa loo soo jeediyey maadaama iskaabalo uu yahay in loo guurinayo oo gabar lagu darayo. Waxaa loo camiray laba qol. Waa sida isagu uu leeyahay, wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Sida isagu uu caddeeyey, laba qol baa loo camiray, alaab qurux badan loo dhigay. Laakiin Daahir wuxuu aaminsan yahay in arrinkaa uu ahaa mid isaga lagu dabayey, maadaama uu laf dhuun gashay ku noqday, uu ilaalada ama shaqalaha intiisa kale ka madax dheeraaday. Waa isaga siduu aaminsan yahay, maahan anigu sidaan idiin sheegayo. Bal xaaskii markii loo guuriyey oo ay gurigii loo keenay, hawshii caruuskana ay dhammaatay, maxaa dhex maray Daahir iyo xaaskiisa?
Gabadhii dadkii markay naga soo tageen, indho waaweyn igala soo horjeesataba. War Farxiyo, maxaa kugu dhaca? War Farxiyo, maxaa kugu dhaca? Farxiyo, maxaa kugu dhaca? Nakata hadal ma laha. Waa yaabay gabarta guriga deganeeda un war gabadhaan la hadal bal. Daahiro ma naqaan wallahi, arrintaa ma oga. Waa iska gar seexan. Subaxii aan waxaa maagay xarunta soo aadba, meelay ku dhibacday adu maaragta hala baadi goobaa ka dhacday. Daarasalaam meel la yiraha laga soo qabto, waa la keenay. Habarteeda timid, adogeeda, Farxiyo, waxaa kugu dhaca? Waxbane. War Farxiyo, maxaa kugu dhaca? Waxbane. Daahir muxuu ku yeelay? Waxbane.
Waxbana meeshii aan raashin iyo qado ku samaysana waa isla cun, ciddii way naga tageen. Habeenkii ayaa dirqi iskula seexana aniga ayada. Subaxii markaan baxay waxaan idhi gabarta guriga joogto ganjeelka quful, sakatuuro bis ha igu dhaafin, qufulka dhab ku sii. Qoftaan haddii markaan baxdo meelaan u raasha ma aqaan aniga. Xay baxayba gabarta toorre isgelisa maho, ayadoo guriga dhex taalo, caloosheeda bannaanka taalo ee gabartii soo wacda maho. Meeshii kale orday isbitaal geey, inta ka baxay, inta ka baxay, inta ka baxay. Waxaan sheego cadow madow aan waayay soo maha. Waa la joogo gabadhii waa daaweyne, way baanatay. Walaashay inaan furay iga dalbata aniga. Anigana walaashay waa iscafino, waa kala tagnay.
Daahir wuxuu caddeeyey in gabadha guriga markii habeenkii la gaaray ay sida lagu yaqaanay ninka iyo naagta ama gabadha iyo wiilka markay isguursadaan aanay ula dhaqmin oo ay meel geesa kasoo istaagtay oo ay isagu dhan diidaneedba, taasoo kaliftay in gabadhii la waayo oo la raadiyo oo lasoo qabto, lasoo celiyo, markii dambena heer ay iyadu toore isgeliso. Arrinkan dhan oo uu Daahir sheegayo dan buu ku leeyahay, meel buu biyo dhiciisa u socdaa. Bal gabadhaasi ugu dambeyn waxaa ka dalbatay furiin, Daahirna waa uu furay. Gabadhaasi maxaa ka dambeeyey, Daahir?
Muddo markii la joogo alaabtaa gurigii taale gabar kalaan keensaday. Habeenkii gabdhaha shaqaalaha kamida iyo dad meesha yimid iyo waa layla gelbiyey, gurigaa layla geeyey gabartii. Habeenkii gurigii inay gabartii ku seexato waa laga quustay. Subaxiina ani ayada albaabka gajaalka ayada iiga horeysaba. Ma dilaa qofka? Waa may su-aashu waa baxday. Aniga meeshaan u yimid Cabdullah Rusheeyare, niyow gabdhaha maxaa, naagaha maxaa ku samaysaa? War naagaha maxaa ku samaysaa niyow Daahiro? Warbeere aaga waxba kuma samayn aniga. Yaa haddaad dan leedahay dan yeela niyo Daahiro. Aniga haddaan wax kula rabay, waxaad ila rabtay iyo haddaad wax ila rabin waa soo baxayaan, hadday soo baxayaan.
Daahir wuxuu leeyahay shiiqa wuu i weydiiyey, waxa uu igu yiri gabdhuhu maxaa ku samaysaa, macnaha maxay gabadhii kuu timaado oo aada guursataba ay kaaga cararaysaa? Daahirtuhuna ku jire wuxuu yidhi wixii jiraba way soo baxayaan, laakiin qof qalbiga wax ugu taagan yahay isma celin karee. Bal muxuu leeyahay markii dambe?
Cabdulaahi waraana dhex maray. Waxaa idhahdee haddaad sixirow tahay anna waa faaliyaa. Faal Xawaadle ku sheeg ma maqashaa iri Xawaadlaana aniga waxaad igu soo samayso, alaabta igu soo samaysay yaa intaan afar beed dhulka ugu dhigay ka eg tahay. Heerkaas inaga martay. Cabdulaahi Cumar alaabtuu ii aroosinaya, alaab oo soo farsameeyey, marag iyo markaatiyay leedahay. Marag iyo markaati, waxa markaati len way iga reeban yihiin ba aniga. Ma fahanti? Maxaa kugu wacan markii la yidhi Daahir quraansaar waa iga diidoo yidhi gurgaygiin hal sanay barow jooga, galaas biyaha weligiis kama una cabin. Daahir gurigaan u soconaa markii la yidhaaho bacuu ku soo qaataa yidhi maqaayadaha buushashka oo bac hore ugu soo qaataa, yacni waardiyaha iga jiro darteed. Daahir alaabtaa inaan ku qabto anaaba ugu talagalayba. Yah adiga Calagaab iyo Maxamed Shire iyo waa la isku soo baxay. Waxaa la yidhi Daahirow, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, ma ka dabaalno hadda? Ya gabadhii ma daaweyno, tii kalene ma la furino? Tii kale waa la furane, ma ogtaadi ma la dilaa gabarta? Labadii naagood saasay ku tageen. Subaxaasaa alaabtayna suuqa la geeyey, aa la xaraashay. Ma maqle? Intaas waa inta ani ugu dhacday aniga Daahir ahaana inta ugu sameeyey waaye. Aduu dad kale iskaba dhaafba, aniga istaafkiisa qaaska ahay ee habeenkii markuu seexanayo bannaanka u fadhiyey waardiyeynaaye Gurigiisa markuu seexanayo bannaankaa loo fadhiistaa, waa la waardiyaa. Ninka waardiyeyna anuu ahay.
Waayahay, Daahir wuxuu caddeeyey gabadhii labaadna in sidoo kale wadiiqadii ay qaaday oo la kala tagay, laakiin markii ugu dambeysay sirta iyo xogta uu soo bandhigay, haddii ay barun tahay, Ilaahay baa naga og, anagu daniga waa uu naga reeban yahay. Waxa uu yidhi Sheekh Rusheeye Cabdullaahi, siduu isaga tilmaamay, alaabta uu ii dhigay ayuu soo farsameeyey, macnaha alaabta ayuu sixir iyo wax ku soo xiray. Waa isaga siduu leeyahay, Ilaahay baa naga og, kuma dambaabeyn annaga. Alaabtaasi ayuu soo farsameeyey, waxaana ulajeedku uu ahaa, ayuu yidhi, in laygu qabto anigu, taasaa kaliftay in xaas walbo iga cararto. Waa isaga siduu leeyahay, Ilaahay baa naga og. Bal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaa jirta sida wararku sheegayaan in Sheekh Rusheeye Weyne uu ka furtay xarun magaalada Muqdisho. Waa isaga siduu caddeynayo. Waxa uu yidhi ama jawaab ka bixiyey sababta kaliftay in Sheekh Rusheeye Yare uu lacag la-aan kaga dhigo cilaajkii iyo wixii markii hore uu lacagta ku qaadan jiray. Bal maxay ahayd sababta, Daahir?
Midda kaleeto, lacag la'aan wuxuu ugu dhigay qur-aansaarka roonaan oo bini'aadanka ama ummaddan ugu roonaana ama islaamnimo ma ayna ahayn. Ninkii asaga soo wax baro Cabdihaaqa Rusheeye Weyne ahay oo Xamar yimid oo Xamar Weyne meel ka furtay oo wuxuu yidhi dhulkaa la jarayaa. Rusheeye Weyne ma Xamar yimid? Ha saan dhulka ula gooyo arka, dhulkaan la jarayaa. Markaasuu lacag la'aan ka dhiga maahane, wuxuu dadka ugu roonaanaya naceeb oo ninkaas ku nacinaya ay ahayd maahane, wuxuu dadka ugu roonaanaya ma ayna ahayn.
Sidaad ka dhawaajisay, waxaa meesha lacag la-aan looga dhigay Sheekh Rusheeye Weyne oo Xamar Weyne xarun ka furtay. Sidaad adigu sheegtayna sababtaasi kaliftay. Sidoo kale waxaa jiro arrimo kale uu ka hadlay oo ku aadanaa in khamiis weliba uu shir qabto shiikha, isla markaana shirka markii warbixinta lasoo gebagabeeyo natiijada laga sugayay shiikha inuu ku dhawaaqo oo uu leeyahay suuliga ayaa jawaabta laga helaya, taasoo aanan fahmin sharaxaadeeda dhabta ah, laakiin sida Daahir uu sheegaya ay tahay. Bal Daahir, noo cadday wax ku saabsan arrimaha suuliga iyo warbixinta iyo shirka toddobaadlaha khamiistii dhaca.
Taas waxaa iiga daran oo iiga sii foolxumo badan, khamiis kasta shaqaalaha shir u qabtaa. Beri soo jimco maaha, khamiis kasta shir u qabanaya, waa la fadhiisanaya. Haya, adiga maxay kula tahay isbuucan waxay la soo mara? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Jamac waa la soo aruurina warka alnahaay. Warkii markii la soo aruursho asaa loo keena maho, dhaxduu fadhiyaa maho. Wuxuu leeyahay warkaan adig idiima yaallo, anigana iima yaallo. Warkaan jawaabtiisa musqushow yaallaa, musqushay taallaa. Ilaahayow adaa i abuurtay, kelmad beena haddaan ku daraayo Ilaahay asaa idaalacana, cilmi qayb asaa. Waxaa idhi anigaa soo booday, waxaa idhi warkaad naga qaaday jawaabteeda musqusha may taallaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan idhi waryaada musqusha yaa wax ku sheego horta? Shaqaalaha shib bay wada yidhi. War ma ilaahashin shaqaalaha musqusha yaraa ilmaadeerna hadda oday ahoo hadda la jooga, hadda waardiyo Muumin la yidhaaho aa yidhi Daahirow, musqusha wixii wax ku sheego waa jinni, wax kale maa musqusha wax ku sheego.
Waayahay, muuqaalkan intaa ayaa ugu dambeysay oo uu Daahir ku sheegay in musqusha ama suuliga cidda wax ku sheegtay ay jinni tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay ee loo baahan yahay in dadku ay isweydiiyaan, Daahirna la weydiiyo: maxaa haatan kusoo beegay in Daahir baraha bulshada uu fariisto oo uu eedeymo usoo jeediyo shiiqa? Ibni aadanku waxa xayawaanka loogu dubay waa caqli. Su-aalo badan ay isweydiinayaan oo uu qeyb ka yahay kuwa aan idiin soo sheegay iyo kuwo kale. Haddii Daahir sidan uu waxuu ogyahay, maxaysan u dhicin in xilliyo hore uu ka hadlo? Maxaa xilligan kusoo beegay in Daahir uu ka hadlo? Ma loo qaadan karaa in Daahir uu meeshii markii uu ka tagay oo dhaleeceen u jeedinayay, mise waxa uu sheegaya dhammaantood waa wada sax? Su-aalahaas dadku way isweydiinayaan, sababaha xilligan dhaliyey dadkoo idil way ka fikirayaan. Laakiin weli waxaan leeyahay anigu, Ilaahay baa naga og dhammaan waxa uu sheegay ama uu shiiqa ka yiri. Annagu caddaynteeda oo rasmi ma hayno. Muuqaalkana daawadayaal inta ayay kusoo gabagabeynayaan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samihii salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabadiino.